Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Isniin Talaada ay soo gelayso, waana 9-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caaw waxaa ka mid a telefishinka CBS News ayaa caaw warinaya warbixin yaab leh oo ku saabsan in Maraykanka laga soo riday 11 diyaaradood dagaalka Iiraan ay la galeen isaga iyo Israa'iil. Waxaan isla eegi doonaa khasaaraha inta uu la egyahay iyo saamaynta dagaalka uu ku yeelanayo 11-kan diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo Maraykanka laga soo riday isbuucii ugu horreeyay dagaalka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa caawa sheegtay inay iyaga shaqo ku lahayn weerarada lagu qaaday dalalka Turkiga, Azarbajaan iyo Cyprus, kuna eedeysay Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Turkiga iyo Suuriya, Tom Barrack ayaa caawa sheegay in Israa'iil ay lumisay fursad weyn oo ku aadan in Xisbullah meesha laga saaro. Toddobaad ka hor intuusan dagaalka bilaaban, sida Aljaziira ay warinayso, Tom Barrack waxa uu sheegay inay Xisbullah la soo xiriirtay, diyaarna inay ahayd in shuruudaha Israa'iil ay eegto oo ay la wada Israa'iil la hadlaan. Haddaba hadda waa sidee xaaladda? Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah dhanka Iiraan, Jenaraal Jaabiri oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka kuwooda ugu sarreeya ayaa caawa sheegay 10 sano dagaalka hadduu soconayo in Iiraan diyaar ay u tahay. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa sheeko xiise leh oo ka dhacday magaalada Nice, dalka Faransiiska. Nin Israa'iili ah oo markaa isaga khalad weyn lugta la galay, mudaaharaadyaal reer Falastiina ayuu dhibaateynayay. Booliiskii France magaalada Nice markii ay yimaadeenna sheeko yaable ayuu ninkaa la yimid. Muuqaal in badan kaa yaabin doona, marna kaa qosolsin doona ayaad qaybta dambe barnaamijka caawa ugu tegi doontaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu isla eegi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Sida ay caawa warinaysa warbaahinta CBS News, waxa ay leedahay Maraykanka isbuucii hore dagaalka waxaa laga soo riday 11 diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn ah. Tani waa khasaare weyn oo soo gaartay ciidamada Maraykanka, iyadoo dhanka Iiraan sidoo kale isbuucan uu jiro war sheegaya oo aan la xaqiijinin in laga qabtay Maraykanka askar. Inkastoo Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan dagaalka intaba ay beeniyeen, haddana Iiraaniyiinta waxa ay ku adkaysanayaan inay hayaan qaar ka mid ah ciidamada dalka Maraykanka ee lagu qabtay dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku soo qaadeen dhulweynaha reer Iiraan. Si kastaba ha noqotee, telefishinka CBS News caaw waxa uu leeyahay 11-ka diyaarada laga soo riday Maraykanka waa MQ-9 Reaper oo ah diyaarado casriya oo malaayiin dollar ku fadhiyo. Isku darka 11-ka diyaaradood Maraykanka waxa ay ugu fadhiyaan ama uu ku khasaarayaa lacag gaaraysa 330 milyan oo dollar. Intaa waxaa dheer maalintii Maraykanka dagaalka inuu uga baxdo 890 milyan, 890, 989 milyan oo dollar. Waa lacag ku dhow 1 bilyan oo dollar. Tani ayaa lagu waramayaa in aysan ahayn qorshe Maraykanka ay hore u qorsheynayeen ama dagaal ay hore u sii wadeen. Maamulkii ka horreeyay Donald Trump ayaa ku eedeeyey in Israa'iil ay mar walba iyagu rabeen dagaalkan in la galo, laakiin Aqalka Cad mar walba uu ka leexanayay. Ugu dambeyn Donald Trump ayaa lagu waramayaa dabinta ay la rabtay Netanyahu iyo kooxdiisa in ay ku dhaceen. Maamulkii ka horreeyey Trump waxa ay sheegeen, sida laga soo xigtay Antony Blinken, xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka, in mar walba uu ku celcelin jiray Netanyahu: "Haddii aadan dagaalka nala gelin, innaga keligeen ayaa gelayno." Natiijada dagaalka waxay noqotay caawa inay Talaabiib gubanayso oo guryihii, daarihii Talaabiib la burburiyey, in la iska beegsanayo ilihii dhaqaalaha, iyadoo dalalka Bariga Dhexe dhammaan hadda ay sheegayaan dagaalka in loo baahan yahay deg deg in lagu joojiyo.
Iiraan ayaa beegsanayso caasimadaha dalalka Bariga Dhexe sida Kuwait, Baxrayn, Cumaan, Jordan, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar intaba. Dhammaan ammaan maahan caawa. Dalalka Bariga Dhexe waa kuwo laga baxaya. Maalin ma jirto ilaa dalalka Bariga Dhexe waxaa ku dhacaya gantaal uga imanaya dhanka Iiraan, iyadoo gantaalada qaarna Iiraan ay diiday inay iyagu soo tuurayaan. Israa'iil, wargeyska Jerusalem Post waxa uu qoray in Israa'iil ay u muuqatay inay ku guulaysanayso hadafkii ay lahayd oo ahayd in Israa'iil iyo dalalka Bariga Dhexe xiriirkooda uu aada u xoogaysto. Laakiin wararka ugu dambeeya hadda iyo khubarada arrimaha caalamiga waxa ay leeyihiin dagaalkan waxa uu sababay in Israa'iil iyo Maraykan ay kala fogaadaan dalalkii Bariga Dhexe. Iiraan waxay ku guulaystay in meesha laga saaro fursaddii ahayd inay isku soo dhowaadaan dalalka Bariga Dhexe iyo Maraykanka iyo Israa'iil, waayo xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka meel aada u dhow ayuu marayay. Laakiin hadda Israa'iil waxay ka saaratay dhammaan diblomaasiyiinteeda iyo shaqaalaheeda Imaaraadka joogay sababta dagaalka Israa'iil iyo Maraykan u dhexeeya darteed. Dalalka Bariga Dhexena waxaa u caddaaday in Maraykan iyagu uu difaacaynin, keliya uu difaacdo Israa'iil. Waayo saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan caawa waxa ay bannaanka keentay war weyn oo culays badan ku hayay dalal waaweyn oo ay ka mid tahay Turkiga, Azerbaijan iyo Cyprus. Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, sida caawa uu xaqiijiyey isagoo ku hadlaya afka Persianka, luqadda Iiraaniyiinta, waxa uu leeyahay Iiraan shaqo kuma lahan weerarada lagu qaaday Turkiga, Azerbaijan iyo Cyprus intaba. Waxa uu yidhi waxaan aaminsannahay duqaynta loo geystay iyo diyaaradaha gantaalada lagu dhuftay in ay sababeen gantaalo ka yimid dhinaca Israa'iil. Waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan sheegtay in Israa'iil ay isku dayeyso in ay iska hor keento Iiraan iyo dalalka dariska. Waxa uu yidhi dal aan annaga nalagala soo duulin ama aan nalaga soo weerarin weerar kuma nihin. Meel walba oo aan beegsanayno waa meel khatar inooga imanayso. Taas oo macnaheedu ay tahay Israa'iil sirdoonkeeda iyo militarigooda inay fursad ka raadinayaan inay iska hor keenaan Iiraan iyo dalalka u dhowdhow. Bal aan isla eegno wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan oo arrintaa sharxaysa.
بشه. در رابطه با جمهوری آذربایجان، ترکیه و قبرس که شما اشاره کردید، ستاد کل نیروهای مسلح صراحتا و رسما اعلام کرد که چنین پرتابه هایی از داخل ایران یا توسط نیروهای نظامی ما صورت نگرفته. قبرس رو دیدید، حتی مقام های رسمی انگلیس تایید کردند که چنین اتفاقی نیفتاده. ما هم
Waayo, taasi waa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan oo sheegaysa in dagaalkaasi iyagu ay beri ka yihiin, shaqana ku lahayn gantaalada lagu garaacayo dalalka Turkiga, Azerbaijan iyo Cyprus. Waa hadal culus. Marka Israa'iil maxay uga jawaabi doontaa? Marka dhinaca kale, caawa wararka ka imanaya magaalada Talaabiib waxa ay sheegayaan in gantaalada Iiraan mar kale caawa burbur ay gaarsiiyeen qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Talaabiib, iyadoo habeenkii labaadna magaalada Talaabiib ay tahay koronto la-aan, taas oo lagu waramaya in ay sababtay in magaalada mar kale ay kumanaan kun iskaga baxaan sababo la xidhiidho korontadii oo degsan dansanaan idhaahdee, godadka dhulka hoostiisa oo aan lagu jiri karin, xaaladda oo sii adkaanayso, miciishada oo sii qaaliyoobaysa, amnigii oo faraha ka baxaya. Waxaa sidoo kale caawa BBC iyo warbaahinta kale ay tabinayaan in gurigii wasiirka xagjirka Israa'iil Itamar Ben Gvir la beegsaday oo la garaacay. Lama xaqiijin karo sida ay wax u gaareen iyo sida ay wax u dhaceen, laakiin waxaa iyana soo xoogeysanaya warkii sheegayay in Netanyahu walaalkiis Adoon Netanyahu lagu dilay weerar maanta diyaaradaha Iiraan ay ku beegsadeen guriga qoyska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, sida aanu ku sheegnay warkii kan ka horreeyey. Waayo saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Tom Barrack oo ah safiirka Maraykanka Turkiga iyo wadamada Suuriya waxa uu sheegay in Israa'iil ay lumisay fursad weyn, taasoo ahayd in Iiraan meesha, aan idhaahda Israa'iil meesha ay ka saartay Xisbullah. Xisbullah oo awooddeeda sii dhumayso, moralkeeda uu sii xumanaya buu leeyahay. Waxaa niyad u yeelay weerarka lagu qaaday Iiraan. Weerarka Iiraan lagu qaaday waxa uu keenay in Xisbullah dagaalka ay usoo gasho si dhammaystiran, waxayna Xisbullah caawa iyo xalay iyo habeenadii u dambeeyaba ay si daran u garaacday Qaybo ka mida waqooyiga Israa'iil, taas oo ay burbur lixaad leh u geysatay. Haddaba, sida Aljaziira hadda ay tabinayso, Tom Barrack waxa uu leeyahay Xisbullah ayaa ila soo xiriirtay oo doonaysa in wadahadallo ay la furto Israa'iil si loo xaliyo xiisadda iyaga Israa'iil kala dhexaysay iyo dagaalka ka abaabulsanaa ama ka kacsanaa koonfurta Lubnaan, si dagaalka loo joojiyo. Laakiin Tom Barrack waxa uu leeyahay fursadani waxaa ciideeyey ama meesha ka saaray weerarkii lagu qaaday Iiraan, waana fursad Israa'iil ay lumisay. Xisbullah waxay diyaar u ahayd wax badan inay ka tanaasusho. Dhanka kale, Iiraan laftirkeeda dagaalka intuusan bilaaban ka hor wax badan bay diyaar u ahayd inay Israa'iil uga tanaasusho, laakiin maanta Iiraaniyiinta wax ka duwan ayay la taagayiin. Waxay leeyihiin wax wada hadallaa ma aqbalayno, ma aaminayno Maraykanka, waayo Maraykanka Israa'iil laba mar ayay leeyihiin Iiraan wayna khiyaaneen. Mar waxay nagu sameeyeen, bay dhaheen, inagoo wadahadallo ku jirna weerarkii hore ee 12-ka maalmood socday ayay haddanana duqeeyeen. Mar labaadna waxayna garaaceen, bay dhaheen, inagoo hadda wadahadallo saddex jeer la kulmay, mar afraadna Vienna lagu kulmi rabay ayay duqayn geysteen. Sideen ku aaminaa marka? Meesha kalsoonidii baa ka baxday. Marka Tom Barrack wuxuu leeyahay fursaddan haddaan dagaalkan la qaadi lahayn, fursad weyn baa meeshan ooli lahayd. Ilaa iyo hadda waxaase la isweydiinayaa, Xuutiga waxay la aamusan yihiin weli. Israa'iil waxbaa meel u yaal, Xuutiga u harsan. Xuutiga hadday dagaalkan soo gashana, hadday waxay khaati ka taagan yihiin Xisbullah oo waqooyiga burbur badan gaarsay, iyadoo Israa'iil lagu soo warramaya caawa iyo xalay si daran ay u duqaynayso koonfurta dalka Lubnaan. Lubnaaniyiinta Joseph madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheeda intaba waxa ay ka soo horjeedeen Xisbullah, laakiin hadda waxay u muuqataa maamulka Netanyahu inay kala saaraynin dowladda iyo Xisbullah, intaba ay iskusi u duqaynayso dadweynaha reer Lubnaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, saaxiibada qiimigalow, waxaan idinku hayaa, intaan u gelin sheekada ku saabsan dhacdada qosolka badan ee ka dhacday Nice ee ninka Yuhuudiga ee sheekada qosolka la yimid fadeexada ku dhacday, aan idinkaga hormariyo dhanka Iiraan. Jenaraal ka mida jenaraalada ugu halista badan dhanka Iiraan oo la yidhaahdo Jenaraal Jaabari, caawa Jaabari waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay dagaal daba dheeraado oo ay la gasho Israa'iil, xitaa hadday dagaalka Israa'iil ay la gelayso uu ku qaadanayo 10 sano. Waxa uu leeyahay qasnadaheena waa ay buuxaan, kaydadka hubka Iiraanna wuu buuxaa, oo taas macnaheedu ay tahay in Iiraan ay awooddo inay sanadyo badan dagaal gasho. 10 sano wuxuu leeyahay Iiraan way dagaalamaysaa. Iiraan waxa u muhiimsan waxay tahay, buu leeyahay, inaysan ku noolaanin nolol dulli ah oo marka ay hoos imaanin Maraykan, Israa'iil. Waxa uu leeyahay Ilaalada Kacaanka Iiraan waxaa ka go'an in ay dalkeeda iyo dadkeeda badbaadsato. Dhinaca kale, caawa madaxweyne Donald Trump oo ka hadlayey doorashada ay Iiraan dooratay hogaamiyaha Iiraaniyiinta Mujtaba Cali Khamenei, oo wiilkii u dhalay hogaamiyihii la dilay. Horta ninkaa mar horaa la doortay, annagana barnaamijkeena mar horaan kusoo qaadanay ee wadamada Carabta iyo warbaahinta Carabta un baan sii deynin ee doorasho hadda cusub maahan in hogaamiyaha Iiraan mar hore la doortay. Marka Trump wuxuu leeyahay waa big mistake buu leeyahay, qalad weyn ayay galeen, qata weyn ayay ku dhaceen in ay Mujtaba Cali Khamenei ay ka dhigaan hogaamiyaha ruuxiga Iiraan. Mana aqbalayna, ayuu leeyahay Maraykanka. Iiraan waxay leedahay yaa aqbalaad ku weydiisanayo? Xilli wax la isweydiisto, inaad wax aqbasho, inaad wax soo dhaweyso, adduunku wuu ka gudbay. Maraykanka, Switzerland iyo dalal kale asay ku eedeynayaan durbaba dagaalka uu ku qaaday Iiraan inuu yahay dembi dagaal. Wadamo badan Yuruba ayaa cambaaraynayso oo u arkay in Maraykanku uu galay dembiyo dagaal. Ugu dambeyn, generaalkan wuxuu leeyahay kama neefinayna Maraykanka Israa'iil, waxba heshiis iyo wadahadal iyo kama rabna buu leeyahay. Hal shuruud, inay iyagu shuruud la-aan dagaalka joojiyaan, dembiyada reer Iiraan ay ka galaanna ay magdhow ka bixiyaan. Iiraan waxaa Israa'iil iyo Maraykan ku noqotay laf dhuun gashay, meel looga baxaa la garan la'ya. Hadda weliba dagaalka xalay iyo caawiya habeen hore wejigiisa ugu foosh xumaan buu galay. Biyihii aa la iska gubayaa, xarumihii biyaha, oo dee biyo la-aan baa hadda Iiraan Israa'iil labada looga baqaya. Weliba waxay leeyihiin dadka arrimaha biyaha iyo webiyada iyo badaha aadka u yaqaano, Israa'iil khatartii ugu weyneed weligeed ay wajahday hadda ay maraysaa, waayo 90% biyahay ku tiirsan tahay dhanka badda, filterinka refineryga biyaha lagu sameeya. Haddii kaas Iiraan ay ka gubto oo hadda qaybo badan dhaawac laga gaarsiiyey, Israa'iil halis badan ayay wajahaysaa ayay leeyihiin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, magaalada Nice ee dalka Faransiiska maantay gelinkii hore sheeko yaable ayaa ka dhacday.
Koox mudaaharaadyaala oo arrimaha Qaza iyo dhibaatada Falastiiniyiinta lagu hayo aad uga soo horjeedo, Israa'iilna cambaaraynayay, ayaa waxay madax isla galeen nin Yuhuudi ah oo maamulka Netanyahu iyo taageersan. Ninkan Israa'iiliga ah dadkii mudaaharaada ayuu ku soo baxay. Marka wuxuu yidhi, "Joojiya mudaaharaadkii." Dadkii u handaday, qaar buu isku dayay inuu gacan u qaado. Waxaa la harassment baa la dadkii intuu cabsi gelinayay, booliiskii ayuu arkay oo soo dhow oo meel dhow marayo. Markuu booliiska isha ku dhuftay, khiyaanuu sameeyey. Isagii baaba sidii wax maaragtay la garaacay oo kale victim buu noqday, isagaa madluum iska dhigay. Waa ninka daalimka ah hadda dadka mudaaharaada dhibaya. Waaba kana ninkii geb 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 geb, sida muuqaalkeeda kaga muuqata, isagii baaba lugta qabsanaya si nin la dhibaateeyey oo kale. Laakiin ugu dambayn muuqaaladii iyo wixii la duubay, booliiska waxaa la hordhigay ninkan inuu beenlow yahay: kow, inuu dadkan dembi beena u raadinayay; laba, inuu asaga yahay midka dadka dhibaateynaya. Isaga hadda waxay ku qasbanaatay in dacwo cusub laga oogo, maxkamad la soo taaga maalmaha soo socdo, laguna qabto: kow, inuu dad ka been abuurinaya, dhibaato gaarsinayay; labo, inuu dad dhibaateeyey, si xura u mudaharaadayay. Dembi uu dad la raadinayo isaga lugta la galay. Musiibo weyn baa ku dhacday. Barnaamijkii habeennimo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media, qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.